Dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa ayaa ololaha nadaafadeed ee degmada 26-ka Juun u asteysay in laga fuliyo suuqa Gobonimo, gaar ahaan guriga xisbiga. Waxaa si weyn uga dhex muuqday maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Maamulaha dugsigaasi, Fatxi Axmed Cabdilaahi Digaale, ayaa ka warramay siday mar kasta ardayda iyo waalidiintu diyaarka uga yihiin la shaqeeyaan dowladda hoose iyo degmada 26-ka Juun ee dhinaca ololaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxa mahadleh Allah inoo suuro geliyey inaanu xaggan isugu nimaadno. Waxaana maxay ahayd ka mas-uula nimcada iyo amniga ina siiyey. Waa waxaan ku mahadnoo. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad, anagoo ku hadlana bahda wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo labadaba, bahda maxay ahayd dowladda hoose ee ugu horeeya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, sida fiican ee quruxda badan eenu ugala qayb qaadan doonno ololaha nadaafadda bil maanta oo ah Khamiis. Bil kasta oo u dambaysa maxay ahayd Khamiisa waxaa ku qornaan doona maxay ahayd laba dugsi oo ka mid a markaa maxay ahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa aanu xaggan ka bilaabanaa ololaha nadaafadda annagoo ah marka maxay ahayd dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo ka kooban marka maxay ahayd laba qaybood, qaybtii hore oo ah ardaydii iyo qaybtii dambe oo ah maxay ahayd guddidii waalidiinta. Marka waxaa isku kala jira markaa hooye iyo maxay ahayd inanteedii ayaa maanta meel ka wada xaaraya oo arday wada ah, oo gelinkii horena waa guddidii waalidiinta noo ah, gelinkii dambana ah maxay ahayd waalid dhigtaa dugsiga. Intaasoo waxa weyn ammaan aanu dheernahay markaa maxay ahayd dugsiyada kale. Waxaan markaa diyaar u nahay annagu haddaanu nahay ka dugsi ahaan iyo ka wasaarad ahaanba xeerkaa uu soo saaray duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge inaan mar kasta hiil iyo hool la garab taagano.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Saaka waxa aynu joognaa ololihii nadaafadda ee waaxda 26-ka Juun oo ay isku duuban yihiin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo mas-uuliyiintii xaafadda oo dhan, taas oo aanu halkan ka fulinayno ololihii nadaafadda.
Iskuullada waxbarashada oo maanta halkan taagan, iskuulka Gacmo Dheere 26-ka Juun, maamulahina halkan ka hadlayay iyo dhammaan bulshada nagala soo qayb qaadatay, haddii ganacsadayaasha noqotay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay war degmooyinka way tartamayaana ka soo qayb qaata oo xashiishka si fiican u gura oo xaafad waliba xashiishka iska hagaajiso. Annaguna insha Allah wixii waanu la garab taaganahay.